Xildhibaanka golaha baarlamaanka soo socda ee kuwan bedelaya weeye. Ninkii qalbadu ka jabantay, kii ooyaya, kii indhacas, kii warqad sita, kii le cadaalaha dilay, Alcadaala dilidahaya. Waxa weeyaan waa baarlamaanka, waxa gudoomiyaha weliba waxaan ku wadnaa baarlamaankaan ku wadnaa adeer. Gudoomiyaha baarlamaanka soo socdaan ku wadnaa. Maxaa laga bedelaya adeer? Waxyaa ka bedeli karaa adeer? Annagaa dooranayna, waa xildhibaankayagii, annagaa dooranay, annagu rasuul loo yahay, annagaa baarlamaanka keensanayna. Qof wax laga cirraa waxba laga weydiinaya xitaa, oo madaxweynaha waxba laga weydiinaya adeer. Ya cirraa waxba laga weydiinaya adeer. Cirraanu ka jecel laha. Cirra muxuu yahay? Ciro, ciraha madaxweynaha Liibaan baanu ka jeclaa adeer. Ma annaga garaanaba Ciro ciduu yahayba baa garaanaba, taasaaba muranagaga jira. Ya odayga dhukura kaa taasaaba muranagaga jira adeer. Laakiin Liibaan baanu garanaynaa adeer. Yaa wax ka bedelaya? Yaa wax ka bedelaya adeer? Amuuse iyo wixii meesha dabada wadanka dilay ee dabada laadka kaga dhuftay ee weli qalbadu jabantay, kolba habra soo tubay halkaa islaamo jajabanahoo Liibaan, Liibaan baa Muuse riday, Liibaan baa Muuse eriyey, Liibaan baa Muuse eriyada haya. Eedha adeer, orgog baroor, war baroorta orgiga ka weyn, nin la dilay ka weyn waxari. Ma xildhibaanka loo socda adeer? Ma xildhibaanka loo socdaa in adeer? Ma xildhibaanka yaga, xildhibaanka yaga, xildhibaan Cadaala, rasuulka Garxajis. Eedha adeer, dembi haddaan ahayn waa ku salliyi lahaa. War dembi haddaan ahayn, eedha adeer, Garxajis waa ku salliyi lahaa. Ya si habar xuno meelaha kasoo ooyeysa Alcadaala oo indha bararsan qayilsanoo jajabana, habar xuno jajaban oo dibnuhu barareen kee qayilaysa, ilkoo kala jeesteen oo gebigeeduba nooc kalaa oo qayilaysa ala soo urursanay. Say reer sheegeen, anugu reer kuma salaynayo, reer kuma sal. Waxaan habrahan baa le waa reer ma ahaadee reer waa jajabantii Musiina kahay samaysteen ee waddada ku ooyi jirta, loo sameeyey, loo tababaray sida loo ooyo loo tababaray weeye, oo Liibaan Cadaala loo soo dhibay inta waddada ay soo tubaan odhan Liibaan Cadaala hala dila, Liibaan Cadaala hala dila. Maxaa Liibaan Cadaala hala dila? Yaa adeer, ma rasuulka Garxajis baa waxaan ku uri yaa adeer, ee dadku Garxajis baabay booqdaaro way u tagaan si yidhaha noo soo ducee, noo ducee baaba loogu tagaa, ducaa loogu tagaa. Imka Liibaanka iska sheekeynayaan adeer, ducaa loogu tagaaba. Haa, qofka ninka dhammaan Garxajisku isagii kasoo ducaystaana u tagaan, yidhaha noo soo ducee, noo ducee, ahlulkaram baati. Si habar xumo oo jajabanahoo ina Kaahin iyo xusbigii xumaa dhintay ee Kulmii ee uska gaha ee meesha laga eriyey ay dhowr ka soo qandhiidhiyeen ayaa adeer halkan la odhanayaa Liibaan halkan suuqa taga, halkii ay iga ooyi jirteen taga buu yidhi, barta ay iga ooyi jirteen istaaga. Liibaan, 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 Liibaanta. Liibaan baa warqadiisii loo soo dhiibay habrahan. Ya Liibaan baa loo soo dhiibay. War adeer, ha ku waalanina, waa rasuulka Garxajis, habar qayasha oo jajabana oo meel soo taagtay iyo kadabada ka fadhiya soo diray, yidhi qaadkii baa idiin diraya, ayaa halkaa ka soo qayliya yidhi, ee qaadka u soo diraya ee yidhi horto qaadkaa idiin soo diraya, suuqa istaago, halkaa marya casaas wejiga ku xidha oo Liibaan, Liibaan dhaha. Heedha adeer, waar wax ka shaqaynaya ma jirto. Waxaas waxa waa laga koray adeer. Wixii uska gaas, sheekadii uska gaas yaqaana dabaddaa la dhigay adeer, waa la maydhay dhulka, dhulka waa la maydhay. Wax ooyayaa ma jirto, wax meel taallaa ma jirto. Waxaan kuri Muusiyena Kaahin iyo Jiridu wax yaqaaneen. Heedha adeer, waxaa arkay iyagoo xusbiga ku dhaleecanaya qof baa la xidhay. Ma iyagaa xadhig ka hadli kara? Buuni baa arkay xadhig ka hadlay. Ma Buuni baa xadhig ka hadli kara iyo Kulmiya xadhig ka hadli kara? Ya waxaan eeg, waxa waa la bartay dadka, waa dad dhintay oo qalbada la jabiyey oo dhintay weeyaanoo wax kii wixii sameynayay ayaa dad kale ku dhaliilaya halkay dhuuman lahaayeen. War niyo kulmi xusbigan indha adaga, war waxaan Kulmiye la yidhaa indha adaga in adeer. Ya war waxaan habraha odhanaya halkii iga ooyi jirteen, halkaa iga oogi jirteen taga dhahay. Ya laakiin ninbaa daynaya Muuse. Muuse xadhig buu istaahilaan la xidho oo weliba la ganaax, maxkamadda lasoo taago, la dilaabo xaqu lahaa Muuse. Ya laakiin ninbaa madaxweynaha shanaad wax ka dhigaya oo meesha haysta, odagana Ciise Muuse ee dhukuran. Ya marka Liibaan haddaad taabataan adeer, haddaad soo hadal qaadaan Liibaan, heedha adeer, Dhibiga wallahi idin qorayna iblaahi tallah reerka soo hadalqa. Liibaan, Liibaan baa baratay, waa guddoomiyaha baarlamaanka 2026-ka soo socda, waa Liibaan adeer. Madaxweynaha aanu dooran doona ina mooga ku xigi doonana waa Liibaan. Maxaa ka sheekanaysaa adeer? Ya habra habra jajaban dibnuhu barareen oo xalay oo dhaqayilaysa la odhanay ordo marcas inta halkaa ku xidhatay Liibaan ninkaa magaciisana suuqa la taga oo sheeg sheega la odhanay oo jajabana oo qaadkaa laydin diray halkaa iiga barooran jirtay kasoo baroorta uu leeyahy. Waxaas wax shaqaynaya maaha adeer. Haddaa baroorataan iyo haddaa oydaan iyo jajabanay haddii wixii laydiin soo dirayaba, Liibaan cid is hortaagaysaa ma jirto. Waxa weeyaan arrin la leeyahay weeye oo laga soo la bumbuuninayo la isleeyahay dembi ha loo sameeyo. Waar dembi ma laha Liibaan. Liibaan waa madaxweyne, waa baarlamaanka xildhibaan weeye. Garxajis buu xildhibaan u yahay. Annagaa soo dooranayna, annagaa guddoomiyaha baarlamaanka ka dhigayna. Intaanu xaq u leenahay iyo Liibaan haddii laisku xidho, Liibaan baanu dooranayna. Maxaa isku keenay? Hadda anaa ololeynaya, anigu ka reerkay ka soo jeedo uma ololeynaya, Liibaan baan ololeynaya. Ya ka aniga reerkayga ka soo jeeda ee gumbuur ahaan soo sharaxaya uma ololeynayo wallaahi. Waxaan u ololeynayaa Liibaan iyo waxaan u ololeynayaa Liibaan iyo Baabullaahi iyo ina Cumar Dool baan ololeynaya iyo Ofureen ayaan u ololeynaya, sababtoo ah miskiin meel laga soo jiido de uma baahnin. Ya uma baahnin adeer. Aniga waxaan u ololeynayaa Liibaan baan u ololeynaya, Baabullaahi baan u ololeynaya, ina Cumar Dool baan u ololeynaya, oo Fureen baan u ololeynaya, nimanka Garxajisa, xiniyaha Garxajis baan ololeynaya adeer. Miskiin meel laga soo jiida xog fali maayo. Ya miskiin meel laga soo jiido ma baahnidi. Ya Liibaan baan ololeynaya, oo Fureen baan ololeynaya, Baabullaahi baan ololeynaya, xiniyaha Garxajis baan ololeynaya adeer. Nacallaa hooyadiin iyo oohinta loo yeeshaan meelahaba ku yaal iyo dembiga diidaysaanba. Ya ma dembiila miyuu noqonaya? Dembi baa loo samayn karaa adeer. Waa wadanku waa dimuqraadi baynu idhaa adeer. Qofka afkiisa xor buu yahay. Ya waa miskiinkan Cira isleedihiin hadiida hadhow xusbiga laga soo sharax. Xusbiga leenahan kasoo sharaxnaa Wadani annagaa iskale adeer, Wadani annagaa iskale, Wadani baan kasoo wada sharaxaynaa. Xusbigaas iyo dhammaan aanu xusbigaasaan kasoo wada sharax xildhibaanadayada, kuwaasaana noo fadhiisanaya baarlamaanka. Waana guddoomiyaha baarlamaanka soo socda 2026-kuna. Waxa weeyaan waa ninkaa la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo waxa weeyaan Liibaan Alcadaala amba Sicid Curi baanu ka dhigaynaa adeer. Libxiniyaha Garxajis. Anigu miskiin uma ololeynayno, nin miskiina oo meelaha laga soo jiidayo uma ololeynaya adeer. Waxaan u ololeynayaa xiniyaha Garxajis iyo libaaxyada Garxajis baan ololeynaya. Nin doodiisa iyo dagaalkiisa baanu ka aragno golaha aan miskiin meel loo 26 baanu leenahay, 26 xildhibaan baanu leenahay, 26 xildhibaan buu weeye Garxajis xildhibaanadiisu. Imisaa la arkaa? Waa Farakutiris, waa Axmed Khadar iyo Axmed Khaliif, waa midhar baa la arkaa adeer. Dhammaan maya xildhibaanadii kale waa miskiin meelaha ka cadayanaya iyo mid meelaha oo wuxuu ku hadlaba gelagarin mikrofoonkiba loo dhiibin ayuu badan yihiin. Waxa hadda anagu dooran mayna adeer, waxaa dooran mayna dee. Iminka Curi, wallaahi oo bilaahi oo talahi, Siciid Curi iyo Liibaan Cadaala iyo Baabullaahi iyo Cumar Dool, ina Cumar Dool, intaasaaba nagu filan 26-ka xildhibaan iminka jooga. Inta farakutiriska markaan ka reebo, inta kale aan la arkayn heedhaadeer, afartaasoo golaha noo taga nooga qiimo badan. Afartaasoo golaha noo taga baarlamaanka kuwaasaa nooga qiimo badan adeer. Ya xiniyahaas, kuwa xiniyaha le baanu doonaa adeer. Intay qorayaan bay ku qorayaan adeer. Miskiin meel iska fadhiya kaasaan u wada ololayna. Maalinta la gaadho waxaan u ololeynaynaa libaaxyada xiniyaha Garxajis baan ololeynaa. Naaga waxa jilicsana meelaha laga keeni kanaana matalaya, mid bay soo jiideen kanana matalaya. Waxaa ma doonayna adeer. Nin dood leh, dirir leh, wax noo qaban karaa, waxa diidi kara, matalaadaba keenaya ayaan dooranaynaa adeer. Waa 26 imisaan aragnaa? Waa 26 xildhibaan baanu leenahay oo nimanka ugu xildhibaanada badan baarlamaankaanu nahay oo reer laba xildhibaani ma jiree. Imisaan aragnaa? Imisaa la arka? Haddii doodaya, haddii mikrofoonka loo dhibo, waa wax yar. Ya waa qaar mushahar qaataan la arag iyo qaar aan hadalkaba garanayno meelkii weeyi.
Ya kuwaasaanu dooranayna adeer. Ninkii cuqdadaysan ee waxaan ku idhi cadowgu riixaya ee dadkooda xildhibaanadooda la caaye. Waxa arkayay nimaday la yidhi Mujaahid Caymad baa la yidhaayo, Liibaan buu ka weeye, Liibaan buu ka weeyaa lagu waa arkayo, iyo mid Total Boy la yidhaahdo. Hayb ahaan wey Liibaan malaa mid baa walaayeen. Ka Mujaahid Caymad la yidhaahdo waa walaal iyo Liibaan wuu ka soo horjeedaayo, inankoodii dambiile ka dhigaya, inankoodii la dhashay ayuu dambiile ka dhigaya. Wuxuu hor qaadayaa dad shisheeya oo reero kale oo reero kale ayaa la raali gelinaya, ayuu raali gelinaya oo ku amrinaya qolka walaalkii ayuu ku colanaya. Laakiin waxa eeg, waxa anigaa laba inan oo walaalaabaan urgar qaaday oo kala weyn. Marka ka yar baa laga cabanayay, ka weyn baa cabanaya. Markaa wuxuu yidhi reerkii oo dhan, walaalahay, hooyaday, reerkayagii oo dhammi waxay iga raaceen kii yaraa, isaga iga raaco, iga kaxaystay. Aniga cid waxay weydiisay, cid waxay tiraatoona ma jirto. Inankii yara cabashada in markaa walaalkii wuxuu kula coloobay ma garanayo, walaalkii waxaan kula coloobay ma garanayo buu igula coloobay, mal weydiiya. Waan weydiin, waxaan war inanka yaraa waxba garan aad kula coloodo kugu sameeyey uu gasheegi waaye, muxuu inanka yar kugu sameeyey? Reerkii oo dhan baa iga raacay buu yiri, aabbahay, walaaladay, hooyaday baa iga raacday, aniga cid waxay weydiisaa ma jirta, isagaaba reerka wax laga weydiiyey. Talaanay kugu ogeyne ka yar raaco, sidaa ay u raaceen talaanay kugu ogeyne, waxay lagaaga tagaad qabtaa ee ka yar raac oo sidaa dadka dhinaca qabsaan ku nidhi. Marka Mujaahid Camad waxaan leeyahay, hadduu Liibaan kaa fiicnaaday, kii kaa yaraa waad ku masayrsantuu reerkii kaa raacay, Garxajisna wuu kuu raacay, adiga cidima kuma garanaysaa, Garxajisna wuu raacay. Marka hore reerkiinaba kaa raaco, walaaladaa iyo hooyada iyo ayaa raacee, haddana Garxajis oo dhan baaba kaa raacay, cidiba kuguma garanaysa. Mujaahid Caymado, meelaha dadka sheeyaha walaalka u cay waxba nagama gela annaga, laakiin waa nin Ilaahay iyo Garxajisba haysta weeye. Talada wuu kaa tala wacan yahay, siduu reerkiina kuu diiday ee Liibaan loo raaco, Garxajisna Liibaan u raacay. Xildhibaanna waanu ka dhigana golaha baarlamaankana waa keenayna. Total Boy baa soo hadhay. Total Boy waxa ku adeegtuu shaqeeya nin la yidhaahdo Ibraahim Duufle oo Garxajis waxaan ahayn aan caayin, mudanta Garxajis caaya, Garxajisun caaya ayaa lacag ayuu lacag ku siiya. Markaa Ibraahim Duufle isagu u shaqeeyaa Total Boy. Markaasuu odhanaya annagaa isxigna, annaga ma daaraan asu haya. War Garxajis annagaa isxigna iyo reer baanu nahay, waa laga tegay adeer, waa laga tegay adeer. Hayb weeye, waa dhalasho, anaga walaalkaya anaga xiga, waxa waanu ka tagnaa adeer, maba dhegaysano. In Total Boy hadduu nin ciidagalaa baa lahay, Liibana waa ciidagale yaa aniga walaaley, waxa waanu ka gudubnaa adeer. Annaga kaa xigna iminka, anaa kaa xiga oo doonaya inaan baarlamaanka keeno oon madax ka dhiga raysa baarlamaanka weliba guddoomiyaha ayaanu ka dhigayna. Maxaa laga bedelaya adeer? Ka ooya meelahaasoo reeraha kale u ooya, reeraha kale ilmada ka biya, Liibaan ka ooyaya, ee Baabulaahi ka ooyaya, ilmada ka biya. Idinku aamusa, keeni mayna baarlamaanka, baa xildhibaan kama dhigayno. Ilmada ka biya idinku ilmada ka biya reeraha ooyaya ee Liibaan baa xildhibaan noqonaya ka ooyaya, Baabulaahi baa xildhibaan noqonaya ka ooyaya. Idinku ilmada ka biya, aamusa, keeni mayno, reerkaygu dooran maayo, aamusadaagu ya adeer. Laakiin waa la keenaya guddoomiyaha baarlamaanka. Maxaa ka bedelaysaan adeer? Miskiin iyo miskiintu dhashay ee Garxajis baa doortay, annagaa dooranayna. Sida waxaan kuri sidaas waxaan kuri ugaga qaylisiiyey Somaliland Muuse iyo xisbigiisii wixii dowladda ku sheegay dhulka afka u geliyey ayuu waxaan kuri Garxajisna ku dooranaya adeer. Xiniyihiisa nin banaankaa dhigtay way shaqaystay. Yaa ninka reere kale ilmada ka biinayo, adigu ka bi ilmada, gacmaha kaa wasaqoobaane. Laakiin ninkani waa Garxajis, ninkani waa madaxweyne, ninkani waa ra'iisul baarlamaan, raggaa waa xildhibaano. Xildhibaanada adeer weeye adeer, anaa ka dhigayna. Garxajis baa dooranaya. Maxaa laga bedelaya adeer? Dadka weeye ilmada sidaa u biiya.
Caaqil Maxamed, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam, soo dhawaada.
Aan dhownahay qaale. Topic soo maahayn dee Liibaan Cadaala ka mudaharaanaya maanta.
Haa, siida, siida.
Ilaahayo li waxaan leeyahay dee halka waxaan leeyahay masaajidka halkiisa buura inta gashaan soo habaara intaas ubaad hadhay masaajidka halka buura inta gashaan waxaad tiraahdaa Liibaan naga qabta ala Liibaan ilaahu naga qabo, Liibaan ilaahu una ciilay, Liibaan ilaahu una ciilay dhaha. Ninkaas waa geesi weeye, waa geesi Garxaajis weeye. Annagu adeer isagaan ku daba tukanaa, isagaana hogaamiya, reerkaba isagaa hogaamiya. Saacadda laga bilaabo horena isagaa hogaaminayay, iminkana isagaa hogaamin doona. Kan xiiranee Cabdiraxmaan Ciran annaga nama matelaba. Saacadda waa madaxweyne qaran, reer ma aha, banaankaasuu naga yahay annaga.
Markuu madaxweyne noqday bay naga dhintay innaga.
Haa, markuu madaxweyne noqdo u dhintay isagu ka gayaa. Haa, laakiin se ninkii kale reer kale u niikinayow yaa hashi abaahi saagta, hashi geelada ka abaahi saagtaa ee geel kale oloshaa afka daba laga saar yaa.
Waxaad leedahay hashii awrkeeda diidaa.
Mahmahda u saxa, u saxa inanka mahmahda.
Iisa iisa ina iga macaane, iga macaane, inaan oo ku margada, iga macaane, iga macaane.
Astaqfirullah. Waar waan idin salaamayaa. Afartaba daba laga saar way abaahi sheegtaa bay ahayd. Haa. Waxa weeye Ku soco.
Markaa ninkii reer kale, markaa ninkii reerkiisiina, ninkii reerkiisiina masabiyadiisa iyo qabiilkiisa iyo reerkiisa ka tegaya isagay u taalaa ee candareero siisanaya, candareero maal adduunyo darteed candareero siisanaya isagay u taalaa.
Marka waxaad leedahay nimanka ninkaas waa xildhibaanka oo dembi baa la eeg, xildhibaan baan ahay buuri, waxaan isku soo sharaxayaa baarlamaanka soo socda, dembi baa loo sameynaya.
War Horta su-aal baan ku weydiinaya caqilo intaasna soo koray. Reer horta miyaanay rag lahayn? Reer Kulmiya waxaan Muuse tiimkiisa dumar bay sidaasun kuugu soo diinayaan. Reerku ma wada dumarba? Social media waa wada dumar.
Reer maaha, samaystayna Reer maaha waa tiimkii Muuse samaystay.
Ya. Dee tiimkan Muuse baaba sheegayaaba, wixii doontaba ha la yidhaahde, waa dumarun, dumar baa saa u yaacaya, dumar baa xidhanaya.
Dumarkay ku
Waxaan yaa Kulmiyuhu Dumarun buu dhalaa, ma dumar ma waxaan ragba ma jiro baan isla ma rag ma haystaan.
Dumarkay ku adeegtaan. Walaalo, qof
Malaa rag baan u dhalaninba.
Maxamed ow, sheeg sheeg, qofba mar ha hadlo, muud kala galay.
Naa bal siga qofun baa iga soo reebay intaas aan kuuba raagay Askariyad baadna tahay.
Fayl ku soco. Ku soconaada.
Bisinka waar bal ku socda inanta baabaday igu soo
Maya, ku soco, ku soco, maya, ku soco inaad hadalka dhigine.
Maya, inaadeer, waa lagaa ag hadlayay, yaa la dhegaystaa? Labadan qof ee isku xiga adiga waxba laydinkama maqlayn, dhegeysta baan idin yidhi, may ku dhibaysaa is dhegeysta.
Waayo nasteexi siida nasteexa sinaya.
Ha, asalaamu calaykum dhammaantiin, waa salaamantiin. Just waxa may maqlaysaan? Ha, isoo qor hadday maqlaysaan.
Waa ku maqlaynaa, siida.
Okay, markii uu Ciro uu kursiga fadhiistay, niman baa ka lahaa social mediada anaku Garxajis waanu ka adagnay. Garxajis sida looga adegayo waxa weeyaan waa dumarka lagu soo sii daynayo. Rag baa jira dumarkooga isticmaala, marka dhegyaan loo dhigin xaafadani, waayo raggu inay wada hadlaan baa wanaagsan hadday siyaasadda iska riixayaan, laakiin rag baa caadaystay inay dumarka, waxay ogyihiin raggu marka dumarka loo soo saaro inay xishoodaan. Garxajisna ha dhamaysto walaalo, Garxajisna dhaqankooga inta badan raggu dumarka lama hadlaan, way ka dhaqaaqaan. Sababtaabaa markasta ay dumarkooga dabadda ugu soo saarayaan. Waa sababtaana waxay u leeyihiin Garxajis hadduu kursiga fadhiisto waanu ka adagnay, waayo waa dumarka loo soo saarayo. Dumarka markay soo saaraan dumar u soo saara, technigu waa sidaa.
Islaamo qayilsan oo dhacascasmi la helayaayo waxaan qaadiraysay oo dumi barareen.
Dee islaan loo waayo waa dhibaato, waa inaa loo helo.
Islaamo qayilo ma la ururin karayaa? Islaamo qayilo nimankan way soo kireystaan oo islaamo qayili jiraa lasoo urursadee, ma la helayaa islaamo lasoo kireysto loosoo urursado oo qayila?
Ya, ta kale raba inay inii sheegana waxa weeyaan in Ninka ay Garxajis ay dhaleen, warshad Garxajiis ay soo saartay, wuu ka adagiyey nin ay xaafadan kale ay dhaleen. Waxna Garxajis hoosaasiinaya baa codka 30kii sannadood ka gurayay, waa waxay dhaleen. Ha layska ilaaliyo taa laftigeega. Waa inamadana guurkoogana ina la ilaaliyaba anigu odhan lahaa, ha layska eego guurka badan la guursanayo.
Hablaha xigaalka hala guursaday, yaan la tallaabin baad leedahay.
Yes, Garxajis ha isku noqdo, reer baraaran weeyaan, hablahooga ha guursadaan. 100% waa ina laga dhigo Garxajis Garxajis dhalay. Haddii kalena reeraha kale dhaqanka wanaagsan leh ee Garxajis dhaqankiisoo kale leh hablaha ka guursada.
Waa Dhulbahantaha, waa Dhulbahantaha iyo Ogaadeenkiiyo doonana.
Joojiya dadkan dhaqanka xun leh. Awowayaashiin halkay ka daaqi jireen waa ina ka daaqdaan. Anigu sidaa bayni leeyahay, waayo Garxajis dhaawac badan baa ku yimi 100kii sannadood aba 80kii sannadood ee u dambeeyey. Garxajis meesha awowayaashooda ay ka daaqi jireen kama daaqaan. Joojiya guurka dadkan la garanayn ee dhaqanka xun leh ee dhaqanada Amxaariga leh. Waa dhaqan Amxaari, dhaqan Yuhuud bay leeyihin.
Waxaad leedahay markaa
Marka hala joojiyo.
Waxaad leedahay Amba reerka ka guursada, amba xaafadaha deriska dhaaf.
Exactly. In adeerkaa hadduu soo furo uu reerka dhaqan waayo, in guursada. In Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hablaha garoobada uu guursanayay, guursada. Inan walaashiina oo ubad kaligeed korinaysa haddaa aragstaan, guursada. Maxaa reero kale ugu guursanaysaan? Ubadku see u wala koraan? Hadduu Siciid yahay, hadduu Daa'uud yahay, yaa la kala dhicin. Iminka Hargeysa waxa jooga Daa'uud iyo Isaxaaqa, waa inays wala guurguursataan. Tallaaba bariga haddii ay iska indhadaashaan, taga bariga. Inamada Muuse Cariyo sidaa u socda, reerku waa inay isguursadaan.
War xadiiskaa dhegeysta, war Garxajiso xadiiskaa nasteexo dhegeysta.
Yes, anigu geed baxayo Garxajisaa ibaadawey. Marka waa arkayna dhowr goorna waa dhegaystay. Inamada la dhalo weakness baa ku jira. Maca heer baa la gaadhay inanka ay maca uu qabo wuu hagradaa reerka. Waxa moodaa ina waxayaan ma garanayo oo caana ay siiyaan baa wax ugu jiraan. Ha laga joojiyo inanka ina moogana. Waxaa halkan u fariin lahaa, ina fariin u diri lahaa in adeertaa guurso.
Kadaa maayirka, maayirko kadaa.
Okay, maayarka haddaa ka daa war marka xilka dhigtid.
Maayir kadaa walaal, maayir kadaa la hadla.
Okay, maya, waxa weeyaan reerku inay xushmeeyaan inanka way xushmeyn waayeen ya waxa weeyaan.
Reerka uu ka qabaayo, reerka waa la xidid. Inagu xididkiisana xodhan mayno, isagana xodhan mayno, weynan keeni.
Inantooda ha guursado. Wareega Garxajiso waa naaga badan waa guursataa, naagaha kale marka guursataan.
Xagga Madax banaanida, xagga dadka madaxa banaan iyo dadka kale baad u wacdiyeysa. Maayirka ka fogey, inaga fogey.
Okay, waa kaa fogeeyey, laakiin anu mar kastaba Garxajiso marka hablihiina marka qabtaan, haddaad naaga badan ka daba keenaysaan oo guursanaysaan, naagaha kale marka qabtaana wayna guursataan. Talabaadna waxa weeyaan inanta Garxajis rag adag bay soo saartaan. Labada nin ay weysada ka daba tukadaan, ay sida madaxa ugu haystaan, anakaa dhalay. Warshad Garxajiis baa soo saartay. Muuse yuuyi Muuse waxaa arkaysaa islaame Muuse, Muuse, Muuse haya. Waayo Muuse? No, Muuse dee anakaa dhalay oo dhabtayadoo naaska yaga siinay, waa inankayagii. Hadduu bilaa edab noqdana anakaa dilayno, fadhiisinayna. Marka ragga adag waxaa dhala Garxajiskaa dhala. Hablihiina ku noqda Garxajiisow, joojiya guurkan badanee naagahooga la.
Mu seexday ilka case talow.
Dahaniye.
Horta inaad waan ku salaamayaa adiga.
Leeyahay, aad baan kuu salaamaya iyo Maxamed caaqilka way wada salaamaya.
Waaye, soo dhow.
War aad baan u dhoway, masha Allah. Horta dee Maxamed, horta caaqil, aad baan kuu salaamayaa. Halkaa dhigtay weeye, horta waa guddoomiyaha baarlamaanka weeye ninka la yidhaahdo Liban Cadaala. Ciddii doontay iyo ciddii diidaba qasab baanu kaga dhigaynaa, annagaana codku haynaa, annagaana soo saarayna.
Waxa weeye shantaa maanta haddii lasoo saaray, Maxamed oo aad sheegtay, ayaa naga badan. Wallaahi waxaan imika 25-kaa fadhiya aadhe in yaroo fara kutirstaad sheegtay mooye, inta kaloo dhan wax la qaato male. Meelahaasay caday ku rugayaan, meelahaasay wax ku kala wax ku nooc kala yihiin. Shantaa intaa yare aad magacowday ayaa maanta intan haddii naloo saar ay noo anta. Marka waxaan leenahay usoo saari lahayd ninkii diida iyo ninkii kaleba, isagana waa guddoomiyaha baarlamaankaanu ka dhiganaa Sandulle. Haddaba gartay dadkaan ugu qusgoyn gaara ma garatay, Maxamedow? Waxa weeye Liibaan lagama kaftamayo. Waxa weeye madaxuu noo saaran yahay. Waxa weeye waa dumarkaasi dumar baa loo baahanyay. Maxamed baa sheegay dumar qayiraa loo baahanyay oo qaadilaysan oo afka ii gaari Intaa Maxamed sheegay, intaa Maxamed sheegay qaar qayira ayaa loo baahanyay.
Hargeysaba dumar unbay kusoo fasaxayaanba Kulmiye ama tii Muuse. Waxaan tiri malaa 40kii sano ugu dambeeyay dumar bay dhalayeen Dumar badanaa ku soco.
War dhamacow soo qabso, dhamacow soo qabso inaad ar aya sii daa.
Warqadka iga culuse ma lagama ay maqlaysaa?
Hay, sii daa.
Aa, marka waxa weeye qaar qaadiraysan baa loo baahan laga horgeeyo oo noocaas oo kale af marmarooro leh. Hadda ma gart, waayo si kale dadkan waa la soo xulaa, waa la soo naqaya, waa dad noo
Wallaahi wallaahi ilka qaadka ka cune islaamaha inaad soodhanahayn horta de waa la soo karay. Waxaan maaha reer kama soo jeeda, laakiin waa lasoo karaysanaya.
halkaa loo soo jeediy.
Ha, waa la soo karay.
Ha, waa dad la soo ururiyay xisbiga Kulmiya soo ururiya waxani. Waxa weeye ka kaftamayno, waynu soo saarana ninka, ninkii diiday ninkii kaleba waa guddoomiyaha baarlamaanka ayuu noqonayaa insha Allah. Haddaba gartay, aad iyo aad baana Maxamed oo idiin salaamaya.
Way.
Aad iyo aad.
Haniya soo dhow, hani baa sii dinaya.
Mur baan idiin gelaya dadka iga yara.
Hayna sii daa.
Inaad rabaan ku salaamayaa dhammaan ilka casi iyo dhammaantiinba. Hortay hadal murtidiisii adaa dhameeyey, waan sii taakiidinayaa un. Oo midda meesha taala waxa weye, hortaan waxaan ka yaabay islaamayntiisa waa kanoo de booliska gacanta ku haya, laakiin maxay ahayd, waxaan ka yaabay Liibaan iyo Khadar hanaloo dilo. Hortay halkaa waxaa ka muuqda nacayb dhinacaysan baa ka muuqda oo shakhsiyaad ay necab yihiin baa jirta. Horta Cabdiraxmaan kanaad leedihiin hanoo dilo, hanoo soo qabto Cabdiraxmaan kursiga. Cabdiraxmaan waa ninka taariikhda 36 ardaa mideeyey, iskamay midaysminin. Walaal cidda isku soo uruursayna isagaa ka kow aana hadda idiin sheegaye, mid afka taagi jiray, mid odhan jiray anaa amiir ah, asagaa wadadaa wada mariyay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaah. Ninka isla maanta inuu rag soo qaqabto cadaalad darro ku xukumana horta habeen ma jirtaan, samaydaan garan. Waana madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, laakiin ninkay ka dhaadhacsan tahay intuu reerkiisa xaqdarro ula tago habro murqaansani meel iskugu yimaadeen buu ka soo qaqabanayaa. Walaal waad riyoonaysaan, ninkanu isagaaba reerkiisa kow intii xiniyaa lahayd isagaa midaystay, wallaahi bilaahi Cabdiraxmaan inta kalena way ku raacday. Intaa kadib
Suldaan, may maqlaysaa?
Haa baaba, soo dhawow.
Ha dhamaysinantiisa.
Haa, sii daa.
Midda kale jirtaana waxa weeye Liibaan Alcadaala waa nin tolkiisa dhisa, waa nin tol jecel isaga iyo Baabulaahiba. Sheekadan hadda waxaa keentay qolaal badan oo saaka ka furan baan arkayay, qolaan xataa ka qoray maxay heetay Baabulaahi waa xoro hadduu hadlayo iyo haddii kaleba isaga midiisa jooga waa layga baloogay ka Mujaahid Caymad baa leh.
Mujaahid Caymad waxaan ku saleeyay mataqaanaa ma digaysanaysa.
Ha, waa laynagu soo diray waxaa yaryar inaga daayo, waxaa yaryar waxaa la damcay in laysu ka dhuftee.
Maxay
Anigii Alcadaala adeeray aan ku fahansiiye adeeray, ha u jawaabina juuqa oo dhan. Qofku hadduu horta Garxajis yahay, waa mashruuc la soo qaatay oo la yidhi Alcadaala iyo Baabulahi waxaa ka hor keentaa Garxajis. Maxaa naga hor keenaan Garxajis? Ba iimaankoodii baa unaybe annaga yaa naga hor keenaya reerkayga shalay.
Mina kuwii shalay ahayn. Mid baan halkan u soo galay imanka. Kuwii odhan jiray adna Habar Yoonis baa lagu idhaa, adna Ciidagalaa la idhaa, kuwii odhan jirayo maxaad maanta Alcadaala iyo Khadar u odhanaysaa? Ninkii la dilay ee Habar Yoonis, ninka Siciid Garxas dilay baan u dilayaa. Yaa keebaa waalantiin heegoy, keebaa waalantiin? Bal haddee keebaa dee waalantiin? Marka hore miyaydaan ogeyn annaga iyo Habar Yoonis inaynu ilmaadeernay, in godobta iyada la isku dilay miyaydaan ogeyn? Eeg, waan ku talay, waan fahansiiyey. Eeg, waan fahansiiyey. Marka waxaan idiin sheegayaa dee siday weligeed baa hayde, waan u dhimanayaa ninkaa Gumbuure. Gaadhigaygana waa loo qaadayaa ninka Gumbuur, naftaydina waa loo dilayaa ninka Gumbuur, isna waa loo dilayaaye. Aad baan idiin salaamayaaye. Garxaajiska la soo diray ee loo soo diray ragga lab ee wax iska celinaya, baajumaa iska celinaya. Eeg, dadku waa laba. Ciidagalo Garxaajisa laba gaadhi baa la siiyey.